Dagaal ayaa maalintii afraad socda, dhimashada iyo dhaawacana waa ay sii kordhayaan. Guryaha la gubayo waa tirabeel, sidoo kalena waxaa la werinayaa in hubkii dowladda la adeegsanayo. Gurmad xooggan ayaa socda, iyadoo wax waanwaan ah ama kala qaadid ama dhexgalid aanan la samayn. Ciidamadii nabad ilaalinta ee Jabuutina waxaa la werinayaa inay wajahayaan eedeemo culus oo la xidhiidha inay la safteen dhinac ka mid ah. Wararkaasi oo idil Jalalaqsi wixii ka soo kordhay ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Dagaal qaraar ayaa weli ka socda maalintii afraad gudaha degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dagaalka waxa uu u dhexeeyaa laba dhinac oo wada dega deegaankaas, iyadoo khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac lasoo warinayo. Dagaalka oo ka bilowday kufsi wadareed loo geystay laba gabdhood oo ka mid ahaa dadka deegaankaas kasoo kada islamarkaana kasoo kala jeeda labada dhinac ee hadda dagaalamaya ayaa la tilmaamay inuu salka ku hayo kana bilowday, taasi oo sii kordhisay inuu dagaalka kusii fido meelo badan oo ka tirsan magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Bariga magaalada ayaa haddu xabaddu ka socotaa, waxaana la werinayaa in dhaawacyo lasoo daabulayo, meydadkana la tilmaamay in dhinacyadu ay weli ku kor fadhiyaan oo aanan la qaadi karin. Hubkii dowladda ee federaalka Soomaaliya hubka gacanta u gelisay beelaha halkaasi ku wada suganna lagu dagaalamayo. Waxaa la werinayaa shakhsiyaad ka tirsan maamulka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan inay dagaalka si toosa ugu biireen oo dhinac ka mid ah ka soo jeeda. Waxaa la werinayaa, sida horeyna loogu dhawaaqay, dagaalka inay ku biireen koox ka tirsan Al-Shabaab. Inkastoo caddeyntaas aysan himilo helin, haddana duqa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waraysi uu bixiyey waxa uu si rasmi ah ugu sheegay in kooxda Al-Shabaab ay ku soo biireen dagaalka, xilliganna ay ka dagaalamayaan qaybo ka mid ah degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Guryihii la gubay, hantidii la dhacay iyo dhibaataynta dadka shacabka ah ee barakacu u sababay ayaa ugu dambeyn lagu eedeeyey inay ka tirsanaayeen dadkii sameeyey kooxda Al-Shabaab. Inkastoo aan ilaa iyo hadda la ogeyn, haddana rasaasta ayaa socota, beelahana weli waa ay soo fadhiyaan. Dhinacyadana waxaa la kala helayaa gurmadyo xooggan oo uga kala imaanaya tuulooyinka isla gudaha magaalada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan iyo daafaha magaalada. Inkastoo aanan la saadaalin karin halka uu dagaalkan ku ekaan doono, haddana maanta qayba ka mid ah degmadaasi lagama gelin imtixaankii shahaadiga ahaa ee fasalka afraad ee dugsiga sare. Waxaana sidoo kale xihan iskuulkii uu wax ku soo bartay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee muddo dhaafka ah ee Xasan Sheekh Maxamuud. Arrimahaas iyo idil marka laga soo tago, Jalalaqsi ayaa waxa ay wajahaysaa maalintii afraad culaysyo dagaal oo aad u xooggan oo kaga imaanaya laba dhinac oo halkaasi isku haysta. Wixii ka soo kordha halkan ayaad kula socon doontaan.
War saaxiib, xaaladda Jalalaqsi hadda aad iyo aad ay u kacsan tahay. Xabadda hadda kula hadlaayo way socotaa, ma fahamti?
Waa tahay.
Marka niyow, marxaladana waxaa waday gudoomiyihii degmada, qabiil gooni ah gadaal kasoo riixayo, hubna soo siinayo. Marka waa marxalad saas u socoto.
Waa tahay. Dagaalka xooggiisa xilligan halkuu ku socdaa?
Wallahi hadda dagaalka xooggiisa magaalada bundada ilaa iyo dhankaas oo ka socda.
Waa tahay. Ma jiraa khasaare iyo dhimashay dhaawac dagaalkaas uu ka dhashay?
Waa jiraa, labada dhinacba khasaare la'aan maaha dagaalka, inkastoo khasaare hadda la soo koobi karin.
Waa tahay. Marka xilligan ay la hadlaysid, jawigu waa sidee?
Wallahi haddartaan xabada inkastoo hadda sidii goosgoos ahaan ugu socoto, laakiin xabadda saaid ay u socoto saacado ka hor. Marka labada dhinac hadda xabadda goosgoos waaye, waa isku hub uruursanaya weli.
Warar aan helayno iyo waxay sheegayaan in guddoomiyihii degmada Jalalaqsi in degmada laga saaray. Taasi maxaa ka jira?
Waa sax, guddoomiyihii waa nin qabiil ahaan u abaabulan oona wada labada dhinac qabiilada dagaalamayo, qabiil ka mid ah ayuu garab siinaa.
Waa tahay.
Marka waa ka.
Marka ujeedka ugu weyn ee laisku hayo maxay tahay?
Wallahi ujeedka ugu weyn waa arrimo siyaasadeed oo markii hore dagaalka soo jirin oo ahaa, inkastoo markii dambe fuduul gabdhe iyo waxyaabahaas oo ka bilowday.
Wada hadda dadka deegaanka, shacabka ku sugan Jalalaqsi ma ku sugan yihiin mise shacabka way barakaceen?
Shacabka Jalalaqsi inkastoo labada dhinacba ay qaxeen, xitaa ma hadda waxaa lasii sheegayaa qaybta bare in laga sii qaxayo. Dagaalka hadda dhinaca oo u socda ah qaybta bare.
Waa tahay. Ugu dambeyn fariinta aad diraysid?
Waxaan farin u dirayaa maamulka Hirshabeelle. Waxaan si cad ugu sheegaynaa in guddoomiyaha degmada Nuurdheere uu abaabul ciidan iyo iska horkeen qabaa'ilada oo wado.
Waa kuwaasaa xabadaha mujeeda aad Ilaahay casaawajallaha naga badbaadiyey iyo inaad dad xalaal quudatayaal aan nahay. Xabadihii nolgu shubo waa kaasi. Hal gabaraa isbitaalka naga taal, Ilaahay waa naga badbaadiyey. Xasan Shiikh markii nala hurgufaayo see aragta naloo xabadeeya, sariirtiisoo jiif waa maqlaay. Mucaaradkaa la xabadeeya ama uu isdhahay Dadka dhulkooda iska lahaayeen wax kasta waa ogyahay, reediisaan jiifnaa, wuxuu moogyahayna ma leh. Derisaanaa deris 120 tilaabo ii jiraa. Maakaaga taas dhimasho diyaara unaa. Wax alle waxaa keentid lagama yaabo dhulka inaad dad inta u hibayso aa siiso, waana baabi'i kartaa. Aniga iyo 11 cunug, 12 qofoodaana iyo hooyaday iyo saddex wiil oo ila dhalatay godaa nooqoday, waana duuge. Gabaraa nooga dhimatay asaa shala adoo timid inaan kaaga ordaartaa miya? Lagama yaabaa ku dhaa. Meeshaan laba weji le uga bixi karaa. Allahu rabbi nabi Maxamed markii leegu qaado iyo wax aniga oo muuqdo markii gacanta leega saaro. Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan ahay maamooyinka dhulka kule iskool 15 May gadaashiisa, laanta koowaad. Waxaan aan dacwo kana naagta la yidhaahda Raagto. Waa naaga fiyuus raadisa, naagaha oo meediya ka qayqayliyaha. Annaga fiyuus raadis ma nihin, dad dhulkooda raboo raadsahayaana. Xaq islaameed ma rabno, xoole islaameedna ma rabno. Xoole islaameed naagta la qarash isaga bixiyeyso waa adiga. Dhulkaa caradaa kusoo shubta, iilameeriga aa kusoo shubto, adaa iskhasaariyoos, qof ku khasaarisa ma leh. Maalinta kowna waa kuu sheegay, haddana waa kuugu celiyaa. Dhulkan waa nalagu xabaali karaa. Inaa inta qabsato, googoosataa, gadato waa habeenka xalahayoo tegay. 100 sano dukumentigeena la rooreyna. Adoo shala timida maa naga qaadaysa inaa naga ganacsato? Maa aqligaada ku siiyey? 350 baabuur aa noo soo dirtay, 18 qori waa kuwaasaa xabadaha mujeeda. Aad Ilaahay casaawajallaha naga badbaadiyey iyo inaad dad xalaal quudatayaal aan nahay. Xabadihii nolgu shubo waa kaasa. Hal gabaraa isbitaalka naga taal, Ilaahay waa naga badbaadiyey. Raagto waxaa tidhi anoo shaati qabiil wato aan soo galahaa tiri. Qabiilna qofaa wax uga qaadaysid. Naag waxaa tahay oo Cabdulla, maxay ahayd, Maxamed Muuse. Anna naag reer Mataana ah, ciidana anaa iska leh. Adaaba igu soo kordegatee, tabartaada kaasho wixii kuu kaysana imaa Boondheere. Waxaa la rabaa 1000 sano hadda sii dhiman dhibaatada ka dhacda in dhegta la taago. Katarbiil la soo watoo dhul lagu jajabiin dhul laguma yeesho. Yaa laamiyeeriga oo macalimahda oo soo raro oo yidhi ha lagu soo oodo. Annaga barigaata rosa manihin, dad xalaal ahana, barigaata rosa manihin. Sajoorana kuma joogno meeshaaneeti. Annagaa iska leh, waa ku dhalanay, waalidiinteenaa ku dhasheen, ilmaan ku sii dhalnay. Caqligaagama wuxuu ku siiyey dhul intaasoo san lagu intifaaca inaan inta ka baxno aad dad kale ku soo abuurtid? Ilaahay casaawajalaha nagu makanay, asaana siiye, nagu abuuray. Ma haddana Allah iska leh. Hadday dhacdana inaan ka huleelno yaa meeshaana lagu duugaale bis qabuurihii oo waxaa laleeyahay oo iskool 15 May gadaashiis dadka oo sbroogadaysta oo dhulkooda laga xoogi rabay. Maakaaga taas dhimasho diyaara unaa. Wax alle waxaa keentid lagama yaabo dhulka inaad dad inta u hibayso aa siiso, waana baabi'i kartaa. Aniga iyo 11 cunug, 12 qofoodaana iyo hooyaday iyo saddex wiil oo ila dhalatay godaa nooqoday, waana duuge. Kan inaad dheedheel ku qaadataa ka yaabay. Inti dagaal soo dhacay waa dhex deganeen, kama bixin. Gabaraa nooga dhimatay asaa shala adoo timid inaan kaaga ordaartaa miya? Lagama yaabaa ku dhaa. Meeshaan laba weji le uga bixi karaa. Allahu rabbi nabi Maxamed markii leegu qaado iyo wax aniga oo muuqdo markii gacanta leega saaro, haka yaab inaan ku dhahay reer baadiyi maa noo malaysi. Adiga ma dhalan marka annaga inta ku nooleen iskool 15 May Maxamed Siyaad Barre ilmihiisa isku fasal ahayn. Waa siran tahay ee hurdada ku haysa ka toos. Shalana waa ku dhah, haddana waa kuugu celiyaa. Meeshaan duco annaga kuma imaan, adna inaad duco ku soo gasha ha ka yaabin. Waa isherti karnaa le bis. Baalayaalna dhul laguma yeesho. Cagafta aa la soo rooreyso oo macalimahda ou leeyahay yaa waa nala dhacow haaya. Aa tiri ii dadka idukum daakum iigu soo daar ee iiga buubi meeshan ayaa xoolo maa noo malaysa. Dad noolaan ah, dad nool. Shalay sharteena ma arkin, laakiin haddaan diyaar kuuna. Maya, maya, maya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh markii nala hurgufayo see aragta naloo xabadeeya, sariirtiisoo jiif waa maqlaay. Mucaaradkaa la xabadeeya ama uu isdhahay dadka dhulkooda iska lahaayeen wax kasta waa ogyahay, reediisaan jiifnaa, wuxuu moogyahayna ma leh. Derisaanaa deris 120 tilaabo ii jiraa. Cimrigayga inta madaxweyne meeshaas timid iyo dowlad alla dowladda timaada annaga kiri noogu soo degaya. Ma dhulkeenaa nagu haysatiin, mana xoogaysiin, nalaaya markaana laashiis aa qaadahaysiin. Shalana annagoo oo indhaheen shantiin oo shaqaysahaynaa waxaa noo soo kireysteen kuwa koolada cabaay saldhigga Wardhiigley iyo degmada. Wax ay facal kheyr ii sameeyeen male. Hooyadee waayeel eh Aan guri islaameed geey, iyadoo guriga lagu aroosay dhex joogta. Aa Xasanow, iga bixisa, ka waran? Maxaa kuugu dhacay? Ma inaan kuu duceeyaa u malaysaa? 1000 sano hadday kasoo wareegto, aayaddaas waa laydiin hayaa. Kan kama tegayna naxasuuqa. Markaa naxasuuqdiinaa qaadahaysa.